Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Waxaa la shaaciyey kulan xasaasi ah oo dhex mari doona madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Kulankan ayaa dhacaya iyadoo dagaalkii Bariga Dhexe ee muddada socday markaasi uu labada dhinac kala irdheeyey. Waxaa dhinaca kale uu wataa ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu qodobo xasaasi ah oo ilaa iyo saddex qodoba. Waxaa dhinaca kale kulankani uu dhacaya iyadoo ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu kulan la qaatay markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay doonayaan labada dhinac ee Mareykanka iyo Israel inay ka wada tashtaan istaraatiijiyadda markaasi waxaa xiga ee ay doonayaan inay sameeyaan kadib Bariga Dhexe gebi ahaanba xaaladaha ka taagan, iyo sidoo kale in ay bedeli doonaan istaraatiijiyadoodii waqtiga dheer ay kusoo dhaqmayeen. Waxaan eegi doonaa haddaba saddexda qodob ee miiska saaran ee dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan, oo ay qeyb ka tahay markaasi arrinka gobolka Geeska Afrika. Suurtagal ma noqon doontaa in gebi ahaanba madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu qaato go-aanka uu qaatay Israel Netanyahu, iyo sidoo kale gebi ahaanba in ay jihada cusub ee loo dhaqaaqi doono ay noqon doonto inay si wadajir ah ay ugu soo dhaqaaqaan dhinaca gobolka Geeska Afrika? Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Kulmiye ayaa ku dhawaaqay inuu qabanayo shirkii golaha dhexe. Waxaa laga cabsi qabaa in khilaafka xisbigaasi ka dhex taagnaa muddada inuu sababo amni darro, maadaama mas-uuliyiin fara badani xisbigan banaanka laga dhigay, sidoo kalena weli ay ku doodayaan in ay markaasi yihiin iyagu kuwa sharciga ah ee xisbigaasi maamulaya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriiraya magaalada Hargeysa oo ay ka taagan tahay doodo adag oo la xiriira axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka labadaba. Siyaasadda Somaliland ayaana aada u karkaraysa xilligan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa safiirkii Midowga Yurub u fadhiyay magaalada Muqdisho ayaa macsalaamaysay, xilligii Midowga Yurub uu maalmihii ugu dambeeyeyba uusan ku qanacsanayn tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso, aadna usii kala fogaanayeen Muqdisho iyo Midowga Yurub. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah ee dhex maray safiirka Midowga Yurub ee Muqdisho ka tegeysa iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu arrinkani kusoo beegmaya xilli Mareykanka uu doonaya laftiisu inuu kala laabto Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya, maadaama uu joojinayo mucaawinadii iyo sidoo kale taageeradii uu siinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Baydhabo waxaa ku qulqulaya wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka Aadan Madoobe oo halkaasi markaa doonaya in madaxweyne ka noqdo, iyadoo dhinaca kale magaalada uu weerar joogto ah ku hayo markaasi madaxweynihii hore ee maamulkaasi Lafta Gareen. Cabsi weyna laga qabo in xitaa magaalada Baydhabo inta ay joogaan ama ay ka qaybgalayaan wafuudaasi caleemasaarka in weeraro ay dhici doonaan dheeraada. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ku daabulayay magaaladaasi Baydhabo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayaya inay ka hortagaan gebi ahaanba duulaan uu soo qaado Lafta Gareen oo ku carqaladeeyo xilligan xaaladda iyo sidoo kale caleemasaarka laga sameynaya magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa muddo kadib kulan xasaasiya wada qaadanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel, kadib wixii ka dambeeyay dagaalkii xoogganaa ay ku qaadeen Iiraan iyo sidoo kale wadahadaladii uu Mareykanku la furay Iiraan. Waxaa la ogaa in dhinacyadu ay muddooyinkii dambe isku afgaran la'aayeen istaraatiijiyadda ay raacayaan iyo sidoo kale inay wax ka bedelaan tallaabooyinkoodii hore iyo weliba wadooyinkii ay soo qaadi jireen. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka sheegay sanad guuradii 250aad ee Mareykanka in ay saaxiibo isku dhow yihiin weli Netanyahu, waxaana uu sheegay in kulankooda uu ahaan doono mid gebi ahaanba aada looga sugayo Mareykanka iyo Israelba. Wuxuu tilmaamay in ay ku falanqeyn doonaan qodobo xasaasi ah oo ay qeyb ka tahay Bariga Dhexe, istaraatiijiyadaha cusub ay qaadan doonaan iyo dhinaca kale tallaabooyin ay rabaan inay markaas si wadajir ah ay jaanta iskula helaan. Waxaa haddaba isha ku haya markaasi ama gebi ahaanba la socda kulanka dhex maraya Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, Somaliland iyo dhinaca gobolka Geeska Afrika oo aada markaasi looga sugayay sidoo kale kulankaasi. Kulankan ayaa lagu falanqeyn doonaa istaraatiijiyadda ay qaadan doonaan labada dhinac ama labada hogaamiye. Waxaa soo gabagaboobi doono dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo sidoo kale ay Mareykanka muddada ku wada jireen. Waxaa sidoo kale uu doonayaa Trump inuu ku qanciyo in uu Netanyahu la qaato qodobkaasi, dagaalkaasina aysan sii wadi karaynin oo ay muddo markaasi guud ahaanba ka nastaan dagaalada Bariga Dhexe. Netanyahuna waxa uu miiska u saari doonaa inay jiraan guud ahaanba cadow cusub iyo meelo cusub markaasi oo ay u baahan yihiin inay isbeddel ka sameeyaan. Waxaa kow ka ah, siday wararku tilmaamayaan, in la bedelo istaraatiijiyadda joogitaanka Mareykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israel loo bedelo jiha cusub.
Iyo in dhinaca kale ay Maraykanku joogitaan rasmi ah ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Wuxuu doonayaa in uu Netanyahu markaa u iftiimiyo madaxweynaha dalka Maraykanka in ay hadda markaa khatar weyn kaga soo fool leedahay dhinaca Bariga Africa iyo badda Babul Mandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeedba. Wuxuu sheegay ama gebi ahaanba ay warbaahintu tilmaamaysaa in Netanyahu uu miiska u saarayo madaxweynaha dalka Maraykanka in Iiraan ay u bedeshay khatarteedii Bariga Dhexe mid kasoo markaasi iftiimaysa dhinaca Bariga Africa. Sidoo kalena uu dalka markaasi Turkiga uu bilaabay guud ahaanba inuu tallaabo u qaado dhinaca Bariga Africa oo halkaasi uu joogitaan rasmi ah ku yeesho, la doonaya in la hareereeyo markaasi Israel, cunaqabatayn markaasi aanan dheereynna lagu sameeyo. Arrimahan ayaa la sheegay markaasi in uu xilligan doonayo Netanyahu inuu miiska u saaro. Waxaa kulankani uu kusoo beegmayaa xilli ay kulan xasaasiya wada qaateen isbuucyo ka hor madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu. Wixii ay ku wada hadleen ayay wararku tilmaamayaan inuu sidoo kale la wadaagi doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa Netanyahu ku wehelinaya kulankani saaxiibo aada isugu dhow markaasi oo ay Somaliland leedahay, oo ay dooneyso in halkaasi markaa ay ka sheegaan arrimaha la xiriira sababta uu Netanyahu u qaatay go-aanka ah in Somaliland uu aqoonsado. Isku soo wada duubo, kulanka labada dhinac ama labada hogaamiye ayaa si weyn markaasi isha loogu hayaa, iyadoo la ogaa gebi ahaanba in Trump iyo Netanyahu ay kulamo hore oo markaasi aada u badan yeesheen. Haddana kulankani waxa uu kaga duwan yahay laba qodob. Labada qodob ee uu kaga duwan yahay ayaa ah in kow, Iiraan iyo waxa laga yeelaya markaasi ay ku kala aragti duwanaayeen, iyo qodobka labaad oo ah in Somaliland markaasi ay meesha soo gashay oo istaraatiijiyadii labada dhinac ay doonayaan inay bedelaan ama wax ka bedelaan, Somaliland ay tahay markaasi meesha ugu horeysa ee miiska saaran. Qodobka saddexaad oo ah markaasi waxa laga yeelayo Taiwan iyo sidoo kale dhanka Shiinaha, isballaarinta Turkiga iyo arrimahaasi markaa waa kuwo iyaguna miiska saaran. Waxaa arrinkani sidoo kale uu kusoo beegmayaa xilli Maraykanku uu joojiyey taageeradii uu siinayay markaasi iyo weliba lacagihii uu ku taakuleynayay Qaramada Midoobay si ay markaasi usii kabto dhinaca Midowga Afrika iyo nabadilaalinta markaasi ciidamada nabadilaalinta ee jooga Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waxa ay war xun u yihiin markaasi dhinaca Muqdisho, waxaa sidoo kale ay war fiican u yihiin dhanka Hargeysa oo si weyn uga warsugaysa. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah dhanka magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda markaasi isjiijiid siyaasadeed oo aada u xoogan gudaha xisbiyada iyo sidoo kale dibadda Somaliland markaasi, ama siyaasadda guud ee Somaliland iyo midda xisbiyaduba aad ayay u qasan tahay. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye shirkii golaha dhexe ayuu qabsanayaa. Waxaa laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeelan doonto markaasi gebi ahaanba khilaafkii muddada soo taagnaa ee xisbigaasi. Sidoo kalena wararku waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin isku aaminsan xisbigaasi ay saameyn ku leeyihiin inay bilaabi doonaan ama ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay rabaan in ay shirka xisbigaasi ku tagaan, iyadoo sidoo kale ay golaha dhexe ee xisbigan ee hadda hogaaminayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay isku dayaan sidoo kale ay kala jiidasho galaan. Arrinkaasi oo si weyn markaa saameyn ugu yeelan kara amniga iyo xisbigaasi in arrimihiisu ay isha lagu hayo, xaalad adagna markaasi ay ka dhalan karto. Xukuumadda Somaliland ayaana isku dayeysa markaasi in amniga aada loo adkeeyo. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee ka haya isaguna waxa uu shaaciyey in uu qabsan doono shirkii golaha dhexe. Waxaa socota markaa isdiyaarin xoogan oo u muuqata markaasi in gudaha Somaliland ay ka socoto, iyadoo sidoo kale isjiijiid siyaasadeed uu maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Magaalada Baydhabo wufuud ayaa ku qulqulaysa halkaasi, waxaana la caleema saarayaa Aadan Madoobe, balse waxaa loo arkayaa in xaaladda kasoo fool leh Koonfur Galbeed inay tahay mid halisteeda wadata. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Garen ayaa weeraro joogto ah ku haya magaaladaasi Baydhabo. Maleeshiyaadkiisa ayaana ku sugan meel aanan ka dheerayn magaalada Baydhabo, iyadoo maalmo ka hor ama 48 saacadood ka horba weerar ku qaaday magaalada Baydhabo, sidoo kale mararka qaar gudaha u galay. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayaan khatar amni oo ka taagan maamulkaasi, waxaana ay ugu baaqayaan dadka falanqeynaya arrinka maamulkani in loo baahan yahay dib u heshiisiin rasmi ah intii lagu mashquuli lahaa xaflado iyo weliba in halkaasi boogta dusha laga dhayo, in dadkaasi ay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Haddii aanan la qaadin tallaabooyin arrimahaasi muujinayana, inay keeni karto xaalad khatar ah oo maamulkaasi uu galo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.